Dhawahay, waa ku dhawahay, Daar Cali Sow.
Hay, magacaaga saddexan igu bilow.
Aniga magaceyga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaada? Qabiilkeyga, maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegeystay, anaa istacriifinaya, anaa waxaa sheegayo. Ma garad, Dairow?
Waaya, soco, ku soco.
Magaceyga waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkeyga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay. Ma fahanta adiga?
Waaya.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto. Ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Haddeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan horma lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysa.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaagana daciifa u malanta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan. Ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwooda.
Oo Daguura Afiya.
Waayo, ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jiraa wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto. Ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha sign iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baadacaddaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta aan gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanash la socdaa macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye. Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way og yihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dheh Mursadaha.
Haa, Daara Cali Soo marka
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji hal mar.
Haye.
Codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqin. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba oo aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ay nakata soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qabka halaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Farishboori kole nin waa aragna waa tahay magaalada Farishboori labada masaajid ku yaalo, culamada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo problemku markuu jiray, Dairo, Yurubna waa iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ay ila soo hadashana hadda dhoway ahayd. Ma garata adi? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin. Ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa. Ma fahanta adiga? Aan isdhahay niyo waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye. Aan hoos afnay. Waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga, waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Adduunyada wax walbaa la arkaa. Adiga adduunyada haddaad soo joogto wax walbaa arkee, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa. Culimada masaajidka joogta oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysidna wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culamada dhexda. Ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa. Ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijka la siroo dhahay guriga quraan saaraa ka jiro, soo baxa maanta. Markii meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qaniini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose dadkii iska weydiiyeen: war ninka qabaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay. Ma garata adiga? Daaro wariyan kugu daalinay. Aniga nin badcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabaro asaga qabo micnaha laga furan karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waayo.
Runta markaa isku sheegna waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaabtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceel Hinti, xaafadda la dhahaa degmada Howlwadaag ku taalo, oo degan yahay degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyaddeeda iyo wanaaggeyga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskay xalaasheeda in naag lagu meheriyo anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay ugu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay, aan gogol u dhigi lahay, sharciga Islaamka waxu qaban kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkeyga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsiya ishiisa saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihi, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihi, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihi. Waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga?
Haye.
Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaalaa la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odagan waa odagan.
Haye.
Marka magaalada Fanishbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanishbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Ha, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Ah, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan muddo shareeco ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa, waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Ah, marka
Carruur waa haysaa, wiil baa haysaa, wiil tahay.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta Daar Calsow gabadha?
Bismillaahi raxmaan.
Oo ninka lagu meherinayo. Ma fahanta adiga?
Taas taagsi daranba.
Ah, waxa la yaab leh adduunka adduunka.
Waxaa weydiisaa Marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal meesha iga sii aniga hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmada leeyahay. Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugna dee.
Maya, hal kelmada ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri, hal kelmada ku leeyahay barada fiiri.
Hadalkaa kala Inaad hadalkaa kala sugna.
Kelmadaas
Hadalkaa
Hadalka ma dhameyn, hadalkaa
waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Mursadaha.
Annaga maana asagaa la hadla iisu sax.
Ikaada, dhaqanka Hinduuska.
Horta hadalkaa kala sugna, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Hinduuska bilowda Mursado. Halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaanay annaga halkaas. Dhaqan Hinduusa la imaadee naag nin qabo see loo maarsanaa?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwoleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaaba.
Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkan wuxuu ka hadlaya
Shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabtaa leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fariisatay xaaskaygan dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo fiiri muudka iga daayo, anaa ka hadlaa.
Ninkan war ninkan xabeebsan War ninkan
Laba shay fiiri.
Aftaax ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
xabeebsan ee xiiqsan ninkan xabeebsan
Ma ii kaadi
hooyadeeda dacwo ka tahay ayadana dacwo ka tahay.
ee xiiqsan Dairo meeshaan mas dhegeysaa mase cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha
Brother Aftaax ii kaadi. Ashkayow ashkay hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa.
Oodanimadaa nagala taganiyo. Waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadeed og tahay gabadha fiiri hal meel idiin sheegaa
Muudka dee qolka maamul daayro muudka naga daayo. Hal shay baa kuu sheega. Ashkay
War ninkan
niyo fiiri.
maya, hal qodob keliya waa ii kaadi.
Hal Soomaaliga isla faana, dhegeysta hal mar hadalka dhegeysta.
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa hadashay hal
War ninkan xoolo qaqaylina aniyo ninkan nin loo dhigduudi kara miyo ninkan xoolo qaqaylina.
Gabadha hadalka idiin dhameeyo. Hadalka ha idiin dhameeyo, hadalka ha idiin
Ya Allah yaqaan
Aniga
dhameeyo, hadalka
hadda
meeshaan waxaa u imaaday
hadalka kala sugniyo.
asheeyo nooma ogolid walaalow inaa hadal
caalamka
Fiiri
nooma ogolid.
caalamka iyo ummadda islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meeriyo.
runta waxay tahay niyo gabadha markay gabar mursadaa tahay ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga yahay hadda idiin sheegaa niyo.
Ha aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqaylina yaa adiga awood toogtaa kala badanta adiga.
Fiiri waxaa inta ka soo gudubtid gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyada dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada ma aqaanay horta dhegeyso horta hadalkeed dhegeyso naclaa ku dhalay.
Dhaqan dhaqan iyo diinba ma lihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaadi marka.
Gabadh ay qabtay hooyadeed see dacwo uga tahay?
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeysa hal mar dhegeysa marka aniga.
Ciyaarnimo nagala taganiyo.
War Daahirow
Akshay feere ii kaadi noo caftaaxu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyibi, dhegeysta xay tahay niyo.
Akshayow maya feere war diinta feere diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adi Daahirow
Dhaqan iyo diinba adinkaan ba lahaynba sodoh si dacwo looga noqdaa horta?
daro? Maya, ma qabtaa diinta Hadda daayro kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaadi.
Gabadha hooyadeed see dacwo looga noqdaa? Aniga midaa idiin
Maya fiiri
War Daahiro waxaan la hadal
sheegaan gabadha ani aa mehersado fiiri
maya su-aashii
qashinka waxaan qashinka la hadal
maalinka
mudgal adiga
Daahiro meesha waan iga baxnaaniyo.
waxaan aniga nagala taganiyo.
Caftaax ii kaadi, caftaax ii kaadi.
Aniga meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
Fiiri adoo nin raga adoo nin raga oo
Hadda fiiri
caalamka inaan
boqolow ah fiiri
niyo mursadoo dhaqan.
fahansiiyo inaan aniga gabadha xaaskayga ta aqabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
adoo nin raga dhegeysanayo adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil
Xoolo qaqaylina ninkan. Halo halo.
Sheekada ii wad.
War Daahiro ninkan xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Ka dhaaf waxaas, waa laga soo gudbi.
War aniga cidaan dacwo ka ah maaha. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socto bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranto kow.
Qodobka labaad waxaa waaye aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn ana igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ana igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ay igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay kasoo ridayna aanay ka aamusin.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag ay qabto wiil ku dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Haa. Oo nin kalaa qabo la yidhahda, haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqaylina? Aniga waxaa taaganahay
Iska dhaaf ninkaan maxkamadda uu maamulo ku yahay, iska dhaaf adiga qodobkaaga wado ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda
Marka Marka Daar Cali Sow anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan ahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka abaheed, taleefan gabadha keen markaas xaaladda naahe justay noqone.
Haa. Haa, ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha iyo telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar mid kalena waa kuu sheegaa, idhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee qabiilka la dheereeyo.
Ha, qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay ninkaan faris ka bax.
Ha. Ha.
Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay, ma fahanta adiga?
Telefoonka soo diro.
Hadda waxba iima soo dirnin qadar. Telefoon iima soo dirnin leeyahay.
Telefoon waa uu soo diray, telefoon waa uu soo diray.
May, iima soo dirnin, isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata. Wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa uu soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabbaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay live-ku fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacana ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaada ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaada.
Masaajidku hadda ka daarayna odaga uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye, gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaalo waaye, nin dabuura afii maqaafada. Ninkan horta waxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi hinti iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda. Nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagmara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaya.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay.
Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa uu sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray ay aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garab ay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baada cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabarteyda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2020 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabarteydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta ninka la yidhaha Liigooni aniga hay soo waco, WhatsAppkayga soo waco.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, ani arrinta kaliya rabo.
Aniga telefonkiisa WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigoona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Soo gala adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegeen andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Iyo gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabadh mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha. Ma ogtahay hadalka meel laga maro uu leeyahay liigona hala soo
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadlo. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ha ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuro yahay, aniga haddaa been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus, liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanishboori, magaalada Fanishboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 aan ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinayo, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odayga oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ee macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Dahabo Daahir Maxamed Yurub, ma fahanta adiga? Aniga nin loo indha gududi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni.
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa, la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, irkale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka.
Ina adeer horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Daahir, aniga
Fiiri, hal mar aan hadlay waa liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka aabba horta waa inaan wareystee.
Horta hay afixin hadla inaad hal mar hadla hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Fanaxo aamus, fanaxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ikaada
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulustaa, nin Jarmalka joogo alkulustaa inta wacay oo wuxuu dhahayay
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, ikaada.
Maya.
FIFA.
Ninka waa shiikh, waa shiikh Jarmalka joogo ee shiikhku sheegayeen
FIFA, adiga saaxiib, ninka anaa la hadlaya muudka inaad baashaan kala tuurne.
Horta hana af qabanina hal kelmad rabaa inaan ka hadla, ikaada, hal kelmad waay.
wuxuu dhahay shan kun oo dollar ani ballan qaadeen. $5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo mudkiga.
Okay, dhegeysa, hal arrin aan ku leeyahay Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha.
Laakiin yuusan wax aflagaadaa bixinin. Waa ku soo noqonaa.
Hadda ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran, laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa ani cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynayno, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxa ku dhahay. Daahir oo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaaya wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha, fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcaddaa ku hadla, aniga odayga baadcadoo TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay. Fiiri hal mar ninka la dhahaa Cabdisaxow, maadaama gar meesha u timi saaxib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, soqof ah gabar ka qabtay sodogaaya, nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo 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 qabto, soo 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 qabto, soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacali, reerka wiilay ku hayaan wax
Cabdifataaxu, adiga muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jiro. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhan aa joogto. Cabdifataaxu, isdeji.
Saaxib, FIFA meesha wax ka dhacaya ma farshaboori ba?
Waa meesha Waa magaalo
Farashbool waa farashbool.
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tubaru dhow waay. Waa Sweden.
Tibori kiiska Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garanay, aniga reer Sweden miya, aniga reer Faransa.
Ah, Cabditax, kiiskan Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxbaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
May muudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Kiiskan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh waa looma geynba.
Maba ogo.
Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma lihinba Sweden, sheekh kale ma joogaba. Aniga Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh.
Sheekh Yusuf uusan ahayn haa, beenta ma.
Kiiskan nama soo marin. Cabtac waana wereerin, landheeraa tahay waxaad baadacad.
That's why maxkamadda u joogtaa Soomaaliya wax bartay.
Ha, waa yaaba Itibori buu kuleeyahay. Itibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan ilaasha hadday furin gaartay iyo
Milkiile.
Aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada laguma oran ana wereerin.
Warmuud bay ku jirtaa, ninkaa ka dhaxalaya. Warwaadin salaamaya.
Ninka waxay
Hay sheekh.
Ninka muud ka dhaxalaa, fiiri, telefoonka waca ii kaadiya, anahana telefoonka
kawac kawac. Ninkan waxaa aaminsanaya mataqaanaa. No, aniga fiiri, aniga saaxiib ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa laandheere.
Adika waa xanaaqina milkiilaha, fiiri qadarow, adika
Aniga gabar, aniga fiiri, Khadar.
Haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer see iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaagaya.
Ha, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh, saddexdaa sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay namoon adeerkii aabo.
Batrool soo qabo, madaxweynaha soo
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkayna. Okay. Waa soo qabtay, kaalay, bismillah. Teeda kale Cabditaaxu saaxiib, aniga mid waa meesha iga muuqata.
Mideeda kale maqlaysaa nin wax barto, nin wax barto, Ma maqlaysaa?
Mar haddii ii sugaan Ha, saaxiib. Ha.
Annaga waxaa la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinkaa idiin soo bandhiga, liigooni waa nin mursada ah. Siduu annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya? Maxaa hadda annaga
Okay, waxaa uga qanci kartaan, fiiri.
Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystirnaa. Wiilkeenniyaa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya inta soo koro wuxuu leeyahay haa wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay, anaa kuu sheegaya marka su liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xogdaa. Liil gooni waa nin mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshaan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim. Idinku laakiin de idinkaa isku hadlaya. Idinkaa isku hadlaya, idinkaa isdifaacaya.
Fadhiyaba soo maaha, Tiftaax joogo, fiifiya fadhiya. Ma fahamtay marka?
Laakiin Cabtaa waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya hadaa gabadhiisiiba marwo ku ahaydba, Cabtaax dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
Caruuraa u heesaaba haa, anigaba waa dhaheeba ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la qabta ceeb caleyk.
Haa maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waan dhawahay abta, waan ku salaamayaa. Wax kastoo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan. Marka iska afgobaadso, ma garat? Laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlay, hadalladiisa say u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa khaldan yihiinna waa lagaa qaban, hadda aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah.
Marka
Hadalkaas hadal wanaagsan iyo Batrol, waa maasantahay walaalow. Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay dad wada dhashay. Fiiri, ninkan Batrolo aa u jeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis Murusada qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye, ka sheekeeya caawa.
Laakiin Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Samay Cabditax mid samay saaxiib ama Afiif mid samay.
No, Bartu. No,
Mursada meesha ma joogaan hadda. Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, idinku mud inoo gala marka.
Kalena Cabdifataax Carab
Ninka la yidhahdo waxayr qadar u kaadi. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow.
May maqlaysi? Ma lay maqlayaa?
Bro, ah
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkii, muud hala galo. Gabar haye, ninkan wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba ani qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa lahaaye xalaal laygu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa lahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaam ku dhalatay oo maxaa lahaye dii qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xiran yahay ee nin kala guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa lahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada islaamka naag marka aa guursato maxaa lahaay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, biil inay kaa hesho, maxaa lahaay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa lahaay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
Waa ka waaye ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaado igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunuga aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa lahaay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray, maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xafso waa qabaa amba maxaa lahaay waa magaciisay, maalintaas oo ka fiirsan lahaa.
Bes.
Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaado ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa lahaye cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori, mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaan lahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin 2000 iyo maxaa lahaye 22da markuu ani ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo rag ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sana mugdi ugu jiray, ma fahante? Barqa calaana iska furay, waxbana oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas la fahanno, ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Oo bilaahi oo tallaahi ku marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaan kunkiisa cunin weligiis. Guri aan ani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka hadda ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi, ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meher igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo, ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani beenan layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sabtideed ii dhacani inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayan intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooday ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay adeer ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayoo ku marmarsimoo naagta.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku fur afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ana isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay ciddaan reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahayn, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahaye garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la dhahay raboodkii laga sameeyey booliiski ma oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteeda waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda aan ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhasheen dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale walaalkaaga saan dhibkaana ugu haaya, waxay Jawaabta iyo caddeynta iyo codka iisoo duubta wax inta dhanba waa haya, ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero, ninka aflagaadada oo la taagan yahay, maxaa la dhahaye, miidiyaha, Daahirow, kees walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow intaanan lasoo qaadan keeska, in laga fiirsado waay, ma fahanti?
Waay, igal muud. Marka adi waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysaa dad naagta dhaqan ooda bir siisan hadday ninimo kaa weysay? Maxaa noo weeraraysa ood meesha noogu furtay buuqaan?
Muudoo ku jiro haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid hawsheeda?
Muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii anig ay ragnimo iga weysay, haddii anig ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bounty, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga shiiq walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Maxaa ii sheegay, masaajidka Fanashboori culimmada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno. Ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise. Intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaalay iska xiga waa.
Soo socotaan kaa rabaa.
Ya.
Adiga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ee degan Guriga ee degan tahay guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ee degan tahay, guriga hadda iyada ee degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Mila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyo ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa iyo nolosheeda.
Sag, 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 Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed hadlaayo.
Wax dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneeto waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin, anaa haayo. Haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calis, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar ligooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calis.
Jaaris isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muud ka soo bax.
Hal mar.
Daar Calis, ma maqlaysaa?
Soo laabta, soo hadla ninkoor, hadal, sug, sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay baashu family noqoto.
Haye, haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadha waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war no muudgal ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adi ninka dee mahadlay gacanta nuuxinaya.
Okay, bas, waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhaadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhi guursadaa, waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerku waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyey.
Waaya.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen.
Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey, miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa.
Waaya.
Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi: gabadhaan haddaa rabtid inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunugaa 7 sano maraya. Haddaa rabtid inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado cunugiisa qaato. Dhegeystaya. 45-tii habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne, inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaalada yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray Daar Cali.
Ilaa mudgal, abti mudgala, abti mudgala, dii saaxiibo. Nin shiiq caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay ninka. Diinta islaamkana waa ogtahay, markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan, inay diintu ka fasaqi karto waa ogtahay, mogta?
Haye.
Sharciyan 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sana la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi ah.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahir cadaalad ma cadaalad sameeye.
Marka falanqo malahan Daahir, ninka madaxa dhulka ugu fariistaa.
Hadalka hadal siiyo.
Ninkan kiiskiisa ana bilow ma maqlaysaa?
Go'aami Daahir Cali Sow, mudgeli meesha baa go'aami Daahir Cali Sow.
Hadda fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla iyo hadalka siiya, ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Sug, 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 sug.
Haye, waa
Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo. Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, aniga meeshaan meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Okay. Aniga hadla marka Cabdifatax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
Dhegeyso, dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
May aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifatax, hal mar mudi gal marka anaa hadlaya ii keen.
Hay.
Lii gooni u hadashay muud gal. Neo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulli noo dhexeeya taa Hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, Hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi bilaahi tallaa
meesha gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaama, fiiri hadda lii gooni waa hadla waaye Daahir oo hadla ninka waa dhegeysta.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaalaba.
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeena boqor waaye. Daahir oo hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqayn kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqey Daahir, hadla ninka waa hadla, hadla Daahir.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle. Maya, maya, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, aniga gabar kama hadlayo.
Lagama hadli karo. Fiiri, soo baar kiiska, laakiin ninka kama hadli karo. Ninka maxaa ka galay? Ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal, Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow, kow.
Nin wax walba la socday bilow ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa. Dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo, shalay markii la lahaay war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keenay, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo tabooriyan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda usoo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay mo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahiro, arrintaa baaritaanka geli ninka.
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro niyo, meesha maxay tahay niyo? Hadalna dee, hana af cidda familka dhan baa wada leedahay. Daahiro fiiri, Daahiro fiiri,
ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiisha.
Waa khaldan tahay niyo Daahir, fiiri Daahir, hadalna aniga hadal.
Anaa baaraya, u kalsoonaada. Gabadha
Muudka naga daaya niyo, waxa moderator ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefonaa dhegeysanayna, muudka gal.
Hada telefoon.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo taboori aan jooga intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shal lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaam maana, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay, aan wax ka qabo waaye, asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa soo wacay, ha hadlaan warkaa soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo ma anaga baadicaddaana saanana saanana anaga waxaa nahay waa la yaqaanaa, ma fahamtid?
Waayahay, waa mahadsantihi. Anaa kiiska baaraya, haye, nambarkiisa seefgaraysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo. Horta niyo waxaan rabaa, Daahir, waa maasantahay muudka daa soo siiyo. Waxaan rabaa, Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacda ah. Kow, horta niyo dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaan rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahiro, cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta le, fiir, hala joojiya. Annaga micnaha beelaa nahay, waa beel liig gooni ashki ika hadalna liig gooni ha soo boodinayo, caawa dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalna. Waxaan rabaa marka, Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa, kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin, asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degantaha murasadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kaala hadlaya hadal xikmad la kaala hadlaya.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hadla soo dhamaystir, dhamaystir hadalka way inaad Waa soo kufinaa.
Soo kufi.
Waxaan rabaa marka, haddii murusade ay dhaqanka Hinduuska ay noo bilaabeen, naaga la qaba ay niman ku darayin, ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Yusuf Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinaya, baashaan karkarinaya. Yusuf, Yusuf, Yusuf Ligooni, ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadhay kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, mudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay.
Jackson.
Okay, hadda waa maqashaa moo, Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxyo Tabori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto ee muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, si fiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiska ha ii keenin, idhaaf nabadgelsha.
Soo qoray hadda la iisoo qoray.
Waxaa dhacday marka Nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay, wuxuu ugu dhahay niyo wax ma kuu sheega?
Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa gabadha.
Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxaa inay ibar yihiin. Haddaadan i siinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sintin ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaan waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasakhi karti, wax kale gey karti, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaalad ka shaqaynayay oo magaalada joogo oo gabadhiisa cash siinaya, cash lacag Cash asaas qajajac u siinayo.
Yuusuf marka aniga sii Daahirow. Aniga sii marka. Anaa magaalada jooga, sii marka. Yuusuf Caftaax. Caftaax. Caftaax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa laga soo qoray Sheekh Yuusuf horta sug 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 sug.
Oo Ciise Carowna markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay, wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey.
Caftaax.
Su'aalaha adiga lagu weydiiyey Halkee kaa maraa?
Iisug soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii. Iisug.
Marka nin oo ragnimo laga
Sheekh Yusuf soo wacay, hay maya.
Ya.
Sheekh Yusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay.
Okay.
Arrintan.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga mid baa laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaal sugid lacagta
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalo ila joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayna ahay.
Cidda kale. Waxaan rabaa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadha kama fasaqin, inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay kiiska marka la soo gabagabay
Fiiri, Daahir may maqlay?
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay,
Maxkamadda waxay ii xukmineen.
Caddaynta.
Hadduu xawaalad dhigaya caddayntiisii, taariikhdu lacagta guda.
Ha. War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey.
Magacii gabadha.
Sheekh Yuusufka
Wax keesh waxaasi iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid, Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo
Suuqa madowna waa
horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaad mudgal dee, inaad mudgal.
Saal mar sugu gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, lifeka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan waxaasan la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 kiisa cunin. Ilaahayna waa og yahay beeruu jeegaa.
Waxba kama weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasaqay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, waa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye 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 haye, ka warne.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikha la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhowbaysa Daahir, cadaaladda ujeeda ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkaan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meeshaan u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa abba.
Ha, Ciise.
Ay, hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sug hal mar sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal shay.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaa la dhahaaye, been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ha ku xiro waa ishubaa soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano? Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo tiradan badani? War cadaan la imaa, ana cadeyntaan la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo. Xeeta yani sumcadilka inta ha keensado, ana cadeyntii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu imaanaya.
Inaa waa intaa waa isku Bes waa isku
Xeeta waxaan tirada badani. Saaxiib, af waa leedahay, afar waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishaan amay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku Daahir Cali Sobow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Inaadeer, waxaa sharafa inta adi soo elid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharafa.
Niyo, waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa, Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Ninka kaleeto oo hebel biiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqdo ilaa wixii la tuuro shal ahay.
Niyo, muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursado way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii lagu jiro, haddii kale waa gelaysaa.
Muudka iga daa, Daahir, waa aragtay la hadal dadka niyo muudka laga daa hadalna.
Ninka ka dhamaanay maa sugta arrinta.
Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Taleefon
Yaa baadacadda ninkaa ceshan karo ilaa ninkaa shalay nin seedigiisa siiloo meesha ku imaaday.
Soo celi, soo celi ninka Cabdifatax, soo celi.
Siilkeenu ahaa markaan lahaa yaa baadacadaah oo ninkaa qabsan karasi wax meesha oo gacan qaada waa la waayay, ma hadduu baadacadda noqday? Nacallaa adinkii baadacadiini meesha kasoo jeedin ku yaalay.
Soo saar marka, ii soo saar gabadha baacadda ii dhegeysto marka, gabar baacadda ii keenay annaga naqaan.
Landheer.
Aamine Malaa ii soo saar, Aamine Malaa ii soo saar marka.
Go'aami, go'aami ku dhawaaq.
Dairo, Dairo, hal mar, hal mar, Dairo. Dairo soo kuma dhehaynin Sheekh Yuusuf ka fasaqay.
Geesi ii soo saar Daahir, hadduu cadaalad jirto Nicimo Geesi ii soo saar.
Soo haddaa kuma dhehaynin. Haddana odayga soo kuma dhehaynin nin Jarmalka joogaa ka fasaqay. Maxkamadda maxay ka leedahay marka arrintaas?
Kaasa Daahir, firi Daahir, waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale, Dairo, aniga Dairo, hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday, yaa dul dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba, sheeg aabbaa uu sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariirayaa?
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Agyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday, darbiyada madaxa lagu garaacay, magaalada Falisboori oo dhan waa laga yaqaanaa, waa la ogyahay waxa dhacay.
Soo dhow Nicimo Geesi, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaalad miya?
Hadda nin cadaalad baa qolka maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaa aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaas war ma maqla miya?
Cabdifataax ogaade, soo dhow Nicimo Geesi, soo dhow.
Cabdifataaxow, hal mar muudgal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi weeba tahayba, weeba tahayba, anaa hadli waayba, anaa hadli waay xitaa mud noo saara.
Inaad Daahir Calasow, adaa kula hadlaa inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay, inaa meeshaan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto oo muud la geliyo, xaq miya?
Qalad waxaa soo qalad
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Doonta maanta dhan bilaa waa dhegeysanaya. Daahir Cali soo dhegeyso. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Xaqay aad Mursamaa joogo.
Maqle waa kaa tegayaay Daahir, waa kaa
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanaya. Cabdifitaax muudgal. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa, u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal joogaa isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi. Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal joogo inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifitaax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba hawiyaa nahay, Habar Gidiraa tahay, qolka oday hawiyaa tahay, Cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annagana gugundhaba nahay.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanaynaa.
Okay, Daahir ma maqashaa? Hadalka ugu dambeeya ku siinayaa.
Hadda hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgal kurtumada fiiri, dhegaysi in aada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ay la mudaharaadaan maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Cidiisu ka hadlaya.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna ma laha niyo, waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojinaa, wallahi inaysan falanqin.
Meesha ma afkaana la haysaa, waa la falanqeynaa.
No, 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 no. Haddaysan falqi jirin, Daahir Cali kiiska halkaas kusoo jooji. 10 beri kadib
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali Soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay marka? Laba mar baa dhegtiisa uu sheegay.
Oraa war makuu sheega.
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaa isku haysta waa wiil Hawiye ah iyo gabar Hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male. Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray si loo bara, anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Anaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynaye.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaa loo laabanaa.
Baaray Qabiil noqoto ma rabo, waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Soy soy daraamo socoto weeye. Soy soy.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Wallahi way karkarisay Wallahi.
Hold your horses. Hold your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareere, waa kiis ugu horreeya ku wareere.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahirow.
Mar waxaa isleeyahay ma wiilkaa raacdaa, mar waxaa isleeyahay ma gabadhaa War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yidhi badro, maxaa kaa qaldan?
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi. Maya. Maya, maya.
Maya,
Hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha. Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha bal midiisoo qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa cadday warkaas waa lagu jeeday.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Soy iga
Marka ay dejiye marka.
Muudka iga daa soy.
Wallaahi anigu dul saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii fiiri.
Maya, anigu miyi, maya.
Qofka weli.
Kiisku waa xiran yahay. Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, shanta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Soose, soose. Soose, kiiska waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marku waayahay, ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
May, kiiska waa xiraynaa, si horta aan nafisnay.
Odaga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaan soo baar.
Bahasha daraamada
Waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Gabadha Dumarkaan raace ha shaatiga hadda diracaan gashte.
Laga yaabaa inaa isbedesho.
Sayr baa kaa muuqda.
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diraca ii xiran, surwaal shaatiga waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay Inay Natasha sheegtay.
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka madaxweyne. Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf baa la hadlaa, hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacay.
Bal hal daqiiqa bismillah waa
Bes ka wareeg Badral, marka muudka gal, Marka Badral, muudka gal marka.
Alla soo hadal. Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqiyaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheega Badrolow, ragga Soomaaliyeed yaa oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata wa qabiltu nikaaxihaa buu inuu
Xaqiiq lama hayo dee, xaqiiq lama hayo, soo soy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo dee, tartiib.
7 sano gabadhii intaysa mehersan muxuu usoo hadli waayey? Maxkamadan Daahir meeqa sane furantahay TikTok?
Soo soy, baaritaana lagu jiraa arrintaa ku degdegin.
Maya Bosco, in adeer Yaab waxay tahay mataqaanaa wiilka hadda
Arrintaan soo baar.
Laakiin hadda jirtaa no.
ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta.
Yaa lagu degin, soo soy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
Ninkan hadda Maya, ha tuurina, suga. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin. Wiil loo hayo sodogiisa laayo Gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa, ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay, dee ninka waa la dhacay, naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ninkan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ahayd.
Wax la dhacay ma laha, ninka waa sii waaniyo nin sodohdiisa gudbay.
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Walaalo, mursaa dhaqankaan sameynaa, maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta marka.
Hadda
Nin raga maaha niyo.
Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray. Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odagaas sodogiisa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin kale uu socdo.
iyo gabadha guurkeedaba.
Ilaaha abuurta aana sodog ahayn ma jiro.
Soy soy waa hadashay.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyuu rabaa.
Soy soyey waa hadashay, aan hadlo. Soy soyey waa hadashay, aan hadlo.
Waa hadasheena muud gala marka, waa muud gala, waa
Aan hadlo.
Maxaa kalifi kara inuu soddonka sawirkiisa keeno? Maxaa kalifi kara?
Aan hadlo. Aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muud gala, batrool siida abti siida.
Aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma aha in ixtiraam darro uu wiilku halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil Iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horeyba wax usoo dhacay.
Muxuu ka bedeli karaa marka? Muxuu ka bedeli karaa?
De maya, taas waa hawl kale. Ii kaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dubteen. Reerkani waa reer soo dubta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac.
Badralo gabadha hataa la guursaday.
Ii kaadi inaadeer, inaadeer sharafay, aan
Lagu fashilmayna batrool ma raacaysi madaxweyne.
Aan dhamaysta dee.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta. Labada dhinacba waan dhegaysanaya. Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba, waa wax rag macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keentay, gogosha inuu gudan waayo israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Madaxweyne, xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid, wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay, ha ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi.
Cadeen.
Waa arrimo waa arrimo waa arrimo Ii kaadi dee, maya dee, ii kaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi.
7da sano meeqa u dhexaysa? Cadeen.
Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii ousan furin in nin kale lagu meheriyo oo laleeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi in uu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogosha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin Lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasakho, ma sheegin diintu la uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogosha.
Shamsi kaamirada iska ilaali.
War Gabadha waxay dhahday ragnimada.